Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in qarax xoog leh uu ka dhacay goor dhoweyd bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoo qaraxaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo aan loogeyn waxa uu ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay goob ganacsi, waxaana ku dhimatay afar ruux halka ay toddoba kalena ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen qaraxan, iyada oo loog yahay magaalada Boosaaso inay dhowaan ka dhaceen dagaal sababay khasaare xoog leh oo kumanaan qof ay ku barakaceen, kaasi oo u dhexeeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF ee madaxweynaha Puntland xilka ka qaaday iyo madaxda ugu sarreysay ee Puntland, welina ay taagan tahay xiisadii markaasi ka dhalatay oo aan xal laga gaadhin khilaafkaasi. Qaraxan galabta ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa noqonaya kii labaad ee isla sanadkan ka dhaca magaalada Boosaaso. Lama oga sababta keenaysa in ay soo bataan qaraxa ka dhacaya magaalada Boosaaso, iyadoo magaalada Boosaaso lagu wado in ay dhowaan ka dhacdo doorashada 16 kursi oo baarlamaanka aqalka hoose ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona deegaanada Puntland. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso oo ay kaga faahfaahinayaan qaraxa galabta ka dhacay magaalada Boosaaso, sababayna khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca, marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab oo sheegatay inay qaraxan iyadu ka dambeysay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshada.